Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV.
Xasan shalay markuu hadlay wuxuu yidhi waqooyi waxaan u aqoonsanahay Somaliland.
Absolutely.
Maxaa hadalkaa ka dambeeya? Ninkii caqli fog lagu fahmaya waa dhacdadii ka dhacday Ari Caddeeyo. Xasan kelmaddaa u yidhi qofkii fahmay. Ma kula tahay ninkii Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay lahaa Farmaajo waa Mareexaan, oo maanta markii dhacdadii ka dhacday Ari Caddeeyana yidhi waqooyi waxaan u aqoonsanahay oo 50% ay Dhulbahanta ka degaan waqooyi bari oo waqooyi ka degaan, yidhi waqooyi waxaan u aqoonsanahay Somaliland. Ma kula tahay mabda'a maanta fakarka u wado oo ah inuu malik ama boqor ka noqdo Soomaaliya, oo isagu mandatekiisii samaystay, xoog ugu darsaday, mandatekiisii dhammaaday xoog ugu darsaday, in ay u shaqaynayso fikrada ah xasuuqii Daarood loo geystay 91kii, inuu maanta Ari Caddeynta yara ka dhacday uu u yidhaaho waqooyi waxaa ka taliya Somaliland iyo
Waxyaabaha la yaabo waxaa ka mid ah qofka noocaa u hadlaya ee madaxweyne Soomaaliyeed sheeganaya ee xaafad raacsan, xaafad qoys diinta ka baxay oo Yuhuud u galay, habeen iyo maalin saa dabada ugu haya. Waxyaabaha la yaabsa waxaasaa ka mid. Gobolka Sool soo kamay dhicin in beel dhan oo Eelaya laga soo raray oo gawaadhi lagu soo raray? Weligin Xasan Shiikhoo ka hadlaya maad maqashay? Xasan Shiikhoo cambaaranaya maad maqashay? Soo dad Soomaaliyeed ma ahayn? Dad Soomaaliyeed dadkaasi soo ma ahayn? Iminkana soo isagu madaxweyne Soomaaliyeed muu ahaan jirin? Madaxweynaha hore ee Xasan Sheekh soo ma ahayn madaxweynahaasi madaxweyne Soomaaliyeed? Weligii isagoo ka hadlay dadkii Eelayda ahaa ee laga soo raray ee laga soo mustaafiriyey ee sida xun looga soo mustaafiriyey markii jabhadaasi haysatay argagixisadii gobolka Sool, weligii isagoo kambeyn ku qaadanaya oo le halkaasaa laga soo mustaafiri, isagoo gabadh baa Farmaajo duubtay, gabadh baa Farmaajo, gabadh iyo wuxuu kala doortay dadka deegaanka intaa le kule ee Daarood la siman ee Hawiye la siman ba wuxuu ka doortay gabadh gugundhaba ah oo Muqdisho Hawiye ku dhex dubto, Farmaajo dush laga saaray buu meel walba "Ay, gabadha balataay, gabadhaasa laafduubtay, gabadhaasa laafduubtay." Dadkaa dhan ee deegaanka intaa leg ee Soomaaliyeed ku noolaa ee sida sharci darrada ah ee la yidhi Soomaali matiidina move on, kamuu hadal, maagna kuma qaadan. Haddaba waxaan u jawaabayaa kuwa qashinka ah aanu iseedkaa ka soo wada jeedno gobolka Sool ee ka aamusan ee kula socda ee malabaanaya kula cunaya Muqdisho ee midgaha ah ee sacabada u dhiganaya leefleefaya xaydh. Qofka ah hoos fadhidaan waa yax iyo xeer dhalay oo uraya wey oo isaga iyo naagtiisuba ka guda jireen lambar kilomitir 4 naaftada. Wallaahi aabahay curyaan buu ahaa, wuu dawarsan jiray, lambar kilomitir 4 buu fadhiisan jiray oo aabahay waa curyaan ahay, waa ii dawarsan jiray. Waxaan dugsiga Qur-aanka aan ku dhiganayo baa maanta madaxweynaha.
Muwaadin Soomaaliyeed horta adduunka marka xeerka wadamada laga hadlayo waa mabda cadaan oo waadixa. Anuu ka hadli maayo dee xaafadan uu Xasan Sheekh Maxamuud xukume ee Hawiye, mabda'a dowladnimada ka hadlaya ilaa wuxuu runta in laga sheego wey. Xasan hadda reerkiisu xukumaa niyahow. Nin baa shalay laga qabtay Maraykan, fraud ku sameeyey oo lacag ka soo dhacay Xamar. Marka laakiin wadannimo loo hadlayo oo dowladnimo loo hadlayo, dowladdu mamnuuc waxaa ka ah inaad dhiibtid qof muwaadina, aad u dhiibtid dowlad kale. That's forbidden. Xasan ma ninka damiirkiisu waxaa siiyey baa maanta waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud baa dowlad madaxweyne ka ah Soomaaliya. Dadka ma caqligooda ayaa lagu ciyaaray. Anuu Xasan waxaan u aaminsanahay intuu mandate haystay iyo haddana mandate haysan, waxaan ka aaminsanahay Xasan maleeshiyaad qaadicu dariiq isbaara taagnaa. Mid labaadna waa kugu daraya Puntland Soomaaliya soo laba maamul oo hartileeya. Anigu waxaan aaminsanahay maadaama aynu Soomaaliya faa'iido ku hayn, wanaagna aanu ku hayn, intaan isku darno toos Soomaaliya uga go'on. Soomaaliya iyadu 30 sano iyo dhowr iyo 30 sano ay raadinaysay, ina waxba maynu raadinaynba. Khayraad shidaal iyo badba waa haysanaa, iniga waanu go'on. Fakarkaa dadka aaminsan baan ahay anigu, waana ka baxay.
Ha, meel aan rabay roob ba igu hela. Puntland great again. Donald Trump been buu sheegay uu yidhi American great again. Waxaa dhismi weyd. Waxaan ka dhabaynaynaa Puntland great again. Ilaahay baa baawarna siiyey, Ilaahay baa laandheere naga dhigay, Ilaahay baa maal iyo rag iyo tekado iyo eriboodo iyo dhul iyo tayo Allaha macbuudkaa baan ugu mahad celinayaa ina siiyey. Haddaanu nahay beesha Harti weyne, ciddii ka xanaaqasanaa ka xanaaqda, ciddii ku farxaysaana waan soo dhaweynaynaa, hore u socdaanu leen. Laandheera oo isku dayi kara inuu Puntland hal taako amba cidi uska geed u geysan kara oo soo weerari kara waa Hebel baa halkan maray, hebel baa halkan maray.
Ma jiro.
Ilaahay baan ku dhaartaye, cidiyahan ka fadhiya iyo Banqiyaame iyo Buuhoodle oo qalan oo midge ah oo aan dadka kan waa dadka aanu ku nasannay ee aanu intaa ku soo gaadhnay. Haddaanay iyagu jiri lahayn ee aanay bixi lahayn oo aanay dowladda ka bixi lahayn, aanay jabhad noqon lahayn, magaca Harti waxaa loo yasi lahaa sida Faqashin iyo Ortable baa loo yasi lahaa. Harti noocaasu noqon lahaa haddaan Cumar Maxamuud jilibka aasan lahayn. Oo dad baa halka inta iska imaada Dhulbahanta fuduq tahay oo yixir ahaa iyo horgal ahaa, weligood horgal ku dhimanayay ilaa Maxamed Siyaad Ray ilaa iyo Muuse Biixi. Waryaa, shalay haddaan Cumar Maxamed kusoo gudban lahaynna maad gunbaad ahaan lahayd, haddaanu shalay doraa bixi lahaynna gun gundhashay.
Waa isku filannaa, cudud iyo ciidan waa iskaga filannahay. Ciyaalada yararkaa annagaa dhalnay, annagaa la hadlayna. Maantana Garacad buu joogaa wasiirka arrimaha gudaha, Gaalkacyuu joogaa. Reer Goldogob waa soo jawaabeen, waxay dhaheen annaga sameecadeeda iyo dhulkayaga ma halayn kartiin, nooga baxaa haddaa shilimaad qaadanaysa, halkaas naga aada. Reer Goldogob banaanka iska dhigay, annaga rag reer Muduga oo derbigii Daarood baa nahay, annaga nama soo dhexgeli karay dheheen. Maanta meel u jeega ciidanka hawada ah, wiilasha maryaha jeexjeexa, maryaha soo gashtaan hudhayda iyo qoryaha dabajeexyada, war Puntlandna waxba uma geysan karaa. Shalay annagoo inta ka yar oo awood aan lahayn baan waxaan banaanka ka dhignay nimankii Alitixaad wixii watay, midka hadda hangoolka wata Alitixaad buu ka mid ah, saliid raggii lagu dhaawacay waa wax la dhutinayo, dhutuq dhutuq la leeyahay, waa nimankii saliid lagu dhaawacay. Annagu waa biraynaa Garowga dhexdeeda, saa oday wiilkii u bireeyey, abti iyo wiilkiisaa bireeyey. Tillaabo wallaahi ma qaadi karaa mar haddii Puntland la dhaho, mindidaasaa loo saarayaa. Laakiin Xasan wuu iska qaylqaylin karaa, tuugga asagay maanta haystaa. Maanta Maraykankia waxay kala baxeen gudihii Muqdisho, nin cayra baa nin kaloo cayra Maraykan u dhiibay, gacmaha inta laga jeebeeyey tuugadii Maraykan lacag ka dhacday. Xasan Sheekhna mardhow jeeb baa ku socota, mardhow Maasalaala soo dhiibi doona. Xasan Sheekh Maasalaala wuxuu dhiibay in adeerkiisoo cayr ah uu gacanta ka saaray nimankii Maraykan ahaa oo tuuga ah. Midkaan xurta, midkaan Jimcaalo la dhaho waa fulay, laba xabadu laba jeer marka isku dhac cago wax ka dayaya big big weligiisaa lagu yaqaanay. Dagaalkii Tukaraq baa lagu yaqaanay, kii waxaa lagu yaqaanay ka dhacay meeshii magaca lahayd iisheeg Gooja Cadde, cago wax kasoo daya. Raggii la qaqabtay oo ma aragtay taayirka qaar baa taayirka lagu dilay, waxaasna waa fulaynimadii dhabe markhaati wixii laga ahaa. Tukaraqda waa asagii soo cararay. Jimcaale xabadda hadii dhacda cago wax ka dayaa, waa fulay. Waxaa la ogaa markuu maxkamad uu soo weero baarlamaanka, waa fulay, shuban baa ka imaada iyo xaar buu sa daaya, dabada xaarka daaya. Wallaahi 30 daqiiqo baarlamaanka wiilashii reer Puntland cagahay dhigtay, baabuurtiina waa ka gubeen qaar, asagana liglu sii ordaay, ligle buu sii ordaay, ma fahamte? Markaasaa islaamku soo dhex galay. Waa fulay, xabadda markay isku dhacdo dhabaac oo raggu maaragtay jilibka ay dhigtaan xaar buu 2 saacadood ka dhaafay, 2 daqiiqa ma dagaalami karo. Annaga maanta Jimcaale inuu noo soo bareero adduunka waxaan ka jeclaan lahayn male, sababta waaba fulayba. Saa markay baasha iskugu dhacdo bababa bababa geeduu ka boodaa. Cigaal Shidaad adigu maa Cigaal Shidaad oo maanta laleeyahay janan weeye janan. Waxaaba la yaabana annagoo reer Puntland, waxaaba la yaabana markii annaga Jimcaale fulay, Jimcaale Cigaal Shidaad annaga nolo ka dhigo nin bala ka dhacday, waaba yaabanahay.
Dhaawaca kuwa qaadaya baa lagu qoray Jimcaha ciidanka waa gaalka ciidan ugu yimid meesha la yidhaahdo Laascaanood. Waan ogey intuu soo cararay ciidanka Dhulbahantay baa maraa ka celiyey isagoo orday. War xagee u socda?
War wuu naga soo cararaniyo.
Wuuba dhaafay, xataa Garow wuu tegey.
Maxaa manaaga war niyo garow uu gala, annagaa taagnaan xaadir xabadda ridaniyo booskiisana annagaa galnay.
Wallahi run weeye.
Laakiin midaan kuu sheegaya.
Ilaah baan ku ballangalay qalasyadaa galay.
Wareenagoo dheg.
Habeen Gooja la qabanay, Gooja Cadde markii ciidanka la kiciyey Somaliland yuu ka soo baxay meesha la yidhaahdo Garow. Ma inuu dagaalka joogaa gud dagaalka muusan joogin. Jimcaale ordayaa waa ninkaan.
Wallaahi bilaahi annagoo tuula samakaa maran noogu yiminiyo.
Iyo irdiga wadanka in loo tooghayo dadkan walaala macaane waxaa lagu soo sixiray fulaynimada ka soko iyo daciifnimada Muqdisho kii taga walaala xeradaas Xamar oo odagan maxaan kuu sheegaa hadda noqday maxaa la yiraahdaa odayaashooda koofiyadda yar buu ku darmada malaaqoodi malaaq buu noqday Xasan. Annagu madaxweynena nooma aha, mana bilif garaysnin qaska iyo edabdaradu ka shaqaynaya. Maxaan kuu sheegaa Puntland iyo Jubbaland waa waxaanu suurtoobayn walaale. Rag hadduu soo dirsanaya rag kartilo oo dadnimo leh oo shaka u dhigaya xabadda oo jeexaya Puntland inuu soo doortaa la rabay. Ee Jimcaale maya, Jimcaale maya. Raggayagii baanu ku ogeyn Laascaano markii laga dagaalamayay dhowr iyo toban waa la keenaystay, kuwa gaariyaal baa ku jiifsaday oo kasoo cararay, kuwa waa la qabtay, kuwa waa dhinteen. Furintiina wuu soo baneeyey qalasyadii iyo waxaa iyo BSD baa halkaa buuxisay oo dee maxaan kuu sheegaa difaacii ama furintii galay uu ku jiray. Marka nin la yaqaano yaa tahay lama yiraahdo. Dudumadu ciid bay u dhammaataa haddii roobdaasoo ma ogdin. Marka walaa lama
Dhan waxaa nagaga darnayd anigu dagaalka waa joog, waxaa naga darnayd bartii Jimcaale jooga bay saaqu ku wardi jireen marka 2018-kii bartay iyo Tukaraq.
Macaane Xasan uma suurtoobin operationka yarkaayo uu rabay isku dayidii. Puntlandna dee waa dowlad ama ka magac dheer ama ka aaya badan ama adduunku yaqaano oo weliba famosa oo international noqotay hadda runtii buuraha Calmiskaad markii laga soo noqday. Marka Xasan walaa lama caane gilgilid buu Wadaa, laakiin uma suurtoobayso. Xasan aniga warkiisa xagga iga dhiga, bow macaani. Anigu jabhad baan u arkaa. Maxaan kuu sheegaa? Weliba kor laga haysto, afduub ka haysto iyo Al-Shabaab ilma adeeradii ka haystaan, dalkiisa intii badnayd laga hayo. Waraa ma uu tegi karo. Maxaan ku sheegaa? Anuu Xamar baan kusoo koray. Beerihii ma uu tegi karo, Afgooye iyo Balca iyo Jawhar gaari kuma tegi karo. Markaasuu wuxuu damcay inuu soo tallaabo oo hogaan, maxaan kuu sheegaa, xarig uu soo diro oo uu yiraahdo, maxaan kuu sheegaa, waxaan jibaaxayaa Puntland. Walaal macaana, waa iska waste of time. Hadda isugu jidhaa isaga iyo Habar Gidir xaba. Wuxuu qaatay lacag, maxaan kuu sheegaa, Qorqor yaan la dhihi. Wallaahi waxay lahaayeen iyo bilaahi wax naloo soo yeeriyey uma dulqaadanayno odayaashoodii, waxaanu ka xignaa difaac iyo xabad. Marka ayagayba isugu jidhaa walaale, xageeba kasoo. Haddii aan reerkan Dhulbahante oo tolkay ah aan usoo noqdo, walaal, wuxuu ku daray waqooyi. Waad ujeedaan, Ilaahay baan ini ku dhaarshay. War aniga oday ma Allah buu yiri, mise wax walbuu ogyahay. Wallaahi waa saadaalinayay iyo bilaahi iyo tollahi, ninkaas wuxuu la dhutinayaa oo reerkaas uu lacag ugu diiday oo sharci saxa uu ugu diiday oo aqoonsi saxa uu ugu diiday. Anuuse waxaan lahaa adduun dabadiisa. Bal hadda u fiirsa in adeero, waxaan lahaa madaxweynaha dambe baa siin doona aqoonsi full ah, laakiin daqligii adduunku siinayey Soomaaliya markuu ka gooyey, asagii u laab salaaxaya oo le waa inay aqoonsada, markaasaa shaki igu dhaca. Hadal fiican baad ka dhawaajiseen inay, maxaan kuu sheegaa, hartimid noqdo. Aad baan ugu faraxsanaa haddii la helayo, waana ku fiican tahay. Halkan waxaan ka salaamayaa garaadka, Garaad Cali, Garaad Cali baan ka salaamayaa. Halkan waa gala dagaalka.
Jaamac Cali.
Garaad Jaamac, okay, sorry, Garaad Jaamac Garaad Cali, gala dagaalka. Halkan baan ka salaamayaa meel walba uu joogo. Cafiya, caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaadasan baan ugu ducaynayaa. Waa ninka keliya oo maanta harti isaga iyo suldaanka iyo islaamada runtii maanta madaxweynaha garab taagan. Aad baan u salaamayaa, maasha Allah. Riyadaasna Ilaahay ha rumeeyo. Walaalow macaanow, marka cadowga Allah jabiyo, calaa kulli xaal cadowga Allah jabiyo. Reerkan Mudug, reerkan gal, walaal macaane, waa labada, waa afarta xol oo ay ku taagan tahay Puntland. Hadday Leelkasa yihiin iyo hadday Biciidyahan yihiin iyo hadday Cumar Maxamuud yihiin, anuu kala saari mayo. Mana aqaana, maxaan ku sheegaa, qabiil iyo qolo iyo qoys. Gabar Puntland aan ahaa sida runta ah. Waxaan rajaynayaa inay madmadowga laga sheegayo wake up ay noqdaan runtii. Weliba dhinacan, maxaan kuu sheegaa, Leelkasaha inay, maxaan kuu sheegaa, aad baan ugu faraxsanaya hadda gabadha hadalkay turi, waana soo dhaweynayaa in, maxaan kuu sheegaa, waa barti ay ka timid Puntland, maxaan kuu sheegaa, ama Harti ama Daarood, waa barti, maxaan kuu sheegaa, SSDF. Maalintii SSDF hadduusan aadin Cabdullaahi Yusuf oo uusan ka hor imaanin, maxaan kuu sheegaa, madaxweynihii dhintay, Allah u naxariistee, isaga laftigiisa, maxaan kuu sheegaa, sharaf iyo cis buu naga mudan yahay. Waxa weeyaan ileen qoora rag xero kuma heshiiye, soo ma ogid? Calaa kulli xaal, hadduusan maalintaa baxeen, Puntland iyo Harti sharaftaan maysan yeelateen. Baraagyaheennana sun baa lagu shubi lahaa stiil, gabdhaheenana waa la qabsan lahaa, wiilasheenana waa la gowrici lahaa, xoolaheenana waqaf bay ahaan lahaayeen. Aliya guul lagu qaad. Maanta Puntland ay bartaa taagan tihiin, dee waa caqli xumo haddaad walaaq walaaqi walaaqi keentaan. Oo waa runteed gabadhuye, annagu waa isgowracnaa Puntland haddaanu nahay, wallaahi oo bilaahi oo tala, walaa darfaha walaa shisheeye walaa mid, maxaan ku sheegaa, saliid la yidhaahdo, waanu gowracnaa. Xasanna waa ogyahay. Reerkan Habar Gidir way shireen, ma jeerteen, way la shireen iyo ragga dadka meesha degan oo Daarood. Waxay yidhahdeen annaga dhexdayada layniima soo marayo, wanaag iyo business iyo ehelnimo iyo guur iyo waxayna ka dhexeeya wadeed, maxaan ku sheegaa, daris wanaag. Aad baan iyagana ugu mahadnaqaya. Gaashaanka halkaa laga daruuriyo nimankan, midna shaaha oo lagu soo musawirayo, midna orodka dheerna. Walaal, qabiilna male, qolana male, qoysna male. Ciise Maxamuud waa reerka keliya oo, maxaan ku sheegaa, tola ayay markaa tirahdid abowe macaane saas qoriga u qabsanaya. Aad baa u mahadsantihiin. Thanks a lot, abowe. Tareen baa i hoos maraya.
Wareeg waa wax Harti ka dhexeeya, maaha wax Majeerteen leeyahay, waa waxaan wada ognahay no. Laakiin adiga shakhsiyadaada mid baa kuu sheegay, afka Idoor markii dhoweyd afkii Idoor baa ku haysa sanka qiyaamay saxaray. Adeero, waxaan kuu sheegay, qoy waa Waqooyi Bari, waana maamul Harti, Puntlandna waa maamul Harti, laakiin afka Idooraad ku hadli jirtay, Idooraad ku hadlaysay, ereyada Idoorkaad isticmaalaysa, adeerow, kor uga
Dhulbahantana ma caayin, tana ma caayin, Majeerteenna ma caayin, Axmed Hartina ma caayin, Maxamuud Hartina ma caayin. Ilaa adeerow, anigu maashan siyaasadda laysku hayo waxa weeye halka mid ay ininka ina dhaafsan beesheeda Siciid Harti ayna haystaa waxay tahay waar 4.5 markay taagan tahay iyo waxaad kala garataan siyaasadda Soomaaliya marka marba foosto laisku soo riixay. Ilmaadaraday Siciid Harti Dhulbahante waxaan farayaa in adeerow haddaad u tartamaysaan kursigaa Soomaaliya, ilmaadeeryaalow, raalli baan idinka ahay, soo dhowaada. Ilmaadeeradiin Maxamed Harti oo Majeerteena la ficiltama, la dooda, waynu soo dhoweynaya. Laakiin haddiinaan u tartamayn oo aad dibadda ka fadhidaan kursigii 4.5 Majeerteen oo Maxamed Hartiya baa ku tartamayee saboor bay idinka leeyihiin iyo taageero. Haddiinaan intaa tarayn, xataa hadalkayga maqla, haddiinaan saboot garanayn oynan taageerayn, ilmaadeeryaalow, muud ka gal ileen.